Musharax Xildhibaan Cali Nuur Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan oo ah Beerta Rays ee magaalada Boosaaso ku qabtay xalfad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, waxaana ka qayb galay isimo, ganacsato, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Musharax Cali Nuur oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ayaa ugu horreyn xalfadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uuna ku soo bandhigay sababaha ku kalifay inuu xilkani isku soo sharaxo iyo waxqabadkiisa ku aadan haddii xilkani loo doorto.
Kadib markii aan arkay matalaad la'aanta iyo ka gaabiska haysta adeega bulsho ee aan u baahannahay ama dadka aan matalo, markii aan arkay duruufaha iyo baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin dadkeenna oo u baahan in si deg dega looga jawaabo, maadaama aan xoogaal u ahay soo kabashada dalkeenna, waxaana ka fahansanahay fursadaha iyo caqabadaha na hor yaal. Maadaama aan ka shaqaynayay 10kii sano u dambeeyey dhismaha dowladnimada, waxaan go'aansaday ama waxaa ii muuqatay inay mudan tahay ama inaan mudnahay xilka inaan u istaago, maadaama ay meesha ka baxday adeegii iyo matalaadii dadkeennu iyo deegaankeennu u baahnaa. Waxaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay in laga gaabiyey wax badan oo bulshadan in loogu adeego lahayd. Waxaa laga gaabiyey ama meesha ka baxay dhammaan matalaadii siyaasadeed, dhammaan matalaadii adeeg bulsho sida caafimaadka, waxbarashada, adeega biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ognahay dadkeenna iyo degaankeenna duruufaha ay qabaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waddooyin. Kulligeen waxaan ka dharagsannahay adeegii bulsho u baahnay inaan helin. Halkaa waxaa ka cad inaan gabnay dadkii matalayay dadkan iyo deegaankan wixii loo egmaday ama looga baahnaa inay fuliyaan ee matalaadda siyaasadeed ee ahayd. Bal inaan isweydiinno maxaa sababay? Ma dad aqoonteeda leba iyo kartideedabaa la waayey? Ma dad raadinayo u qalmaa la waayey? Sababtu waa maya, laakiin waxaa la waayey wax u qareema oo u soo dhiciya oo kursiga ku matala. Baxda iyo tolka meeshan isugu yimi, waxaan marti ugu ahay masiirkooda inay igu aaminaan, kalsoonina isiiyaan si aan ugu matalo golaha shacabka, anigoo aaminsan xilkaas inaan ka soo bixi karo.
Qaar ka mid ah isimada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhallinyaradii ka qayb gashay xalfadda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey musharaxa.
Intii uu ka hadlay musharaxu baa layna ka rabaa insha Allahu inaynu inaguna ku taageero, taageeradeena buuxda aynu siino Ilaahay idankiis. Musharax, waxaan leenahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Ama weeleeya ama haweelaynina, waa liader, waa hogaamiye. Miiskaasuu yimi, wuu sharaxay wuxuu yahay, waa qaangaar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Inta kalena waa aqoon-yahan, waa dadka u bartay dalka iyo dadka inay wax u noqdaan. Waxaan doonaynaa inaad kii khayr ku jiro oo ay ka dhab tahay oo dadka iyo dalka iyo dowladnimadaba ay ka dhab tahay inuu shaqeeyo in Ilaahay noo soo saaro.
Xildhibaan, waxaa laga rabaa isbeddel baa laga rabaa. Dadkan waxay u baahan yihiin isbeddel. Cali Salmaan wuxuu u baahan yahay isbeddel. Muddo badan baanu soo riiqanaynay, wax badan baanu daboolaynay, wax badan baanu alhayn, waxba isbeddelaya, bal suga, waxba waanu noo soo nooscadaan waaye.
Intaan haddeer joogo kolley dadkii sharaxayay waa ninka koowaad ee khudbadiisu ay saamaynta ku yeelanayso reer Puntland ama dadkan ka soo qayb galay, waayo dee waa waayo arag, waa aqoon-yahan, waa nin soo shaqeeyo, khibraddiisu aada u sarreyso. Marka siintu hadde waa Ilaahaygay, haddii Ilaahay kuu qoray Caliyo waad helaysaa.
Marka waxaan aaminsanahay nuclearkeennii meesha oo laa inoo tirtirsanaa ama aynaan ogeynu ina ka maqnaa inuu Cali Nuur ka mid yahay oo uu yahay quwad aada u weyn oo codkar ah oo aqoon-yahan ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana soo dhaweyneynaa.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.